Waa xilli hore aroor Talaada ah. Meeshaan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Jawiga saaka Muqdisho waa jawi roobaad oo ka duwan jawiyadii horeeto. Dadkan aad u jeedaan waa koox dhallinyaro ah oo subax kasta xeebtan Liido u yimaada si ay ugu sameeyaan exercise ama jimicsi. Way adag tahay in qofka hurdada uu ka soo tooso islamarkaasina yimaado meel qabow badan oo baddii u dhow, haddana jirkiisii uu dhibo. Haddaba saakay warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhallinyaradan qaabka ay u sameeyaan jimicsiga iyo waxyaabaha ku kalifay intaba. Kalsan TV saaka waxa uu kuurgalayaa xaaladda jimicsiga ama exercise-ka ee ka jira xeebtan quruxda badan ee Liido. Waa tiim dhallinyaro ah oo iskood isku abaabulay islamarkaasina samaynaya in jirkooda ay dhisaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Haddaba qaar ka mida dhallinyarada ayaynu la qaadi doonaa mikrofoonka TV-gan caalamiga ee Kalsan, inagoo hadba su'aalo ka weydiinayna waxyaabaha ku kalifay iyo sida ay rabaan mustaqbalka dambe in jirkoodu uu noqdo.
8, 9, 20, 1, 2.
Halkan aad u jeedaan, daawadayaal, waxaa isugu soo aruuray waa kooxdii dhallinyarada ee doonaya saaka in exercise-ka ay ku sameeyaan xeebta Liido, waxaana dhex taagan macalinkooda, Macalin Cabaas, oo ah macalinka subaxii hore amaba aroortii siiya bulshadan Soomaaliyeed jirdhiska. Dadku waxay isugu jiraan kuwo iska dhimaya culayska ama weydka amaba kuwo dhisaya jirkooda. Sida aad u jeedaan, saaki waa uu ka duwan yahay jawiga Liido jawiyadii hore. Badi dadku waxay ahaayeen kuwo damaashaad u soo aada oo xilliyada galbihii iyo habeenkiiba halkani isugu yimaada, ku sheekaysta kuna sheexcaba.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Balse saaka jawiga Liido iyo subaxyo badanba waxa uu ahaa sida tan.
Halkan waxaa mahad ballaaran ugu jeediyaa Macalin Cabaas. Markaa meeshaan imaahayay waxaa ahay 89 kiilo. Janaayo 20-keeda aan ku soo biiray. Waxaa almiiteyay Febraayo, Maarso, Abriil, May soona ahayd, Juun iyo Julaay, 5 bilaa almiiteeyo. Caloosheeda halkaasay maraysa. Haddana waatan waa ujeedaa, way salaaxan tahay. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay ka sukoona waxaa mahad ballaaran iskale oo dadaal dheer ugu bixiyey Macalin Cabaas iyo saaxiibadee Bashiir, Cabdifitaax, Siina, dadka oo juhdigii dadaalka ugu bixiyey ka mid yihiin. Caloosheeda halkaasay maraysa xaqiiqatan. Marka imahay qofkii jooga aa joogaba, haddana waa ii jeedaan sidaa caloosheeda way fidsan tahay.
Horta waa dhawaa Kalsan TV, waa ku dhawaay. Subax walba xeebtaan waa imaadaa, sababtoo waxaa u imaadaa jimicsi inaan qaato. Waa ujeedaa meesha waa la wada buuxaa, dhammaan dhallinyarada buuxda iyo odayaal. Waxaa loo imaadaa halkan jimicsi in la qaato. Aan qaybta sportska, sababtoo ebel ma aaminsanin player weyn aan naqay. Caalamiitada aan ku dareem inaan player weyn naqaayo caalamiitada aan waaye, sababtoo hadda waxaa aamin inaan naqaayo laacibka Afrika ugu fiican. Waxaan rajeynaya ciyaaraha guuriga Soomaaliya balanjoor qaada inaan naqanayo insha Allah.
Macalin Cabaas waa u mahad celinaynaa. Annagoo ah odayaal ayaan ka soo qayb galnay, haddana 100% aadan u fududaanay. Maaragtay, dhallinyarada meeshay ka boodaan ka boodoohaynaa. Alxamdulilaah, mahaddaas Ilaah ayaa iskale. Waxaa iskale Macalin Cabaas, maadaama uu yahay macallinkii xeebta Liido, saasuu ku mahadsan yahana. Markaan imaanaya 90 kiilaan ahay, haddana 60aan ahay. Wax badan baa iga dhimay, alxamdulilaah. Waana dadaal badanoo la sameeyey oo aniga iyo macallinka iyo waxa aan iskaashanna, ma fahamti? Waxay noqotay inaan yacni annagoo salaadii markaan u istaagnay ayaanba istaagi weynay, markaan rukuucu tagnana jilbiya maaragta aan ka istaagi weyno. Saas baa nagu dhalisay inaan nimaado meeshan jimicsiga.
Macalin Cabaas, sidaad arkaysaan daawadayaal, waxa uu hadda jimicsi u sameynayaa wiil dhalinyaro ah islamarkaasina lug iyo gacan ka yara naafa ah. Macalin Cabaas waxa uu si volunteer ah dhalinyarada ugu sameeyaa exercise-kan isagoo aanan ka qaadan wax lacaga. Sida uu inoo sheegay Macalin Cabaas, subax kasta waxa uu soo jarmacdaa amaba u soo kalahaa xeebta Liido si dhalinyarada jirkooda uu u dhiso.
Horta waxaan u arkaa inay aad iyo aad u fiican tahay, waayo len jimicsiga nolosha ka mid tahay. Qof aan jimicsi haynin nolol ma hayo, waayo jimicsiga jirkaaga kulli adigoo dhan subaxda inaad soo kacdo, aad jimicsato oo wadama habadan kulli markaas inaad xeebtan la qaadato si markaas jirkaaga u furmo haye oo dadka kale la jaan qaado. Marxaba. Tan labaada waxay tahay jimicsiga markii lagu dhaho horumarkaaga uu ka mid yahay. Kow, horumaraa loo baahan yahay in la jiifo, sariirta la iska jiifo markaas oo guriga la ilaalsado maku habboon in la soo kaco. Maya, meeshan waxaa waaye weji furan waa. Horta isboortigana lacag maaha. Isboortiga waxaa loo baahan yahay isdhexgal, Isbarasho. Lacag haddii la dhaho khadkaa laga baxaa. Tan hadda lacag saan noo dhigtay waaye. Anaga lacag ma aha. Anaga wixiina waxa waaye open waaye. Ninka raba waa ka soo qayb geli karaa. Jimicsigaas waa u furan yahay.
Mustaf Xaaji Karaama waxa uu ka mid yahay dhalinyarada subax kasta yimaada xeebtan Liido ee ku qaata jimicsiga ama exercise-ka. Waxa uu Mustaf inoo sheegay in culayskiisu uu ka badnaa 100, iminkana uu gaarayo 82 kilogaram. Mustaf dhalinyaro asaagiisa waxa ugu baaqay inay yimaadaan xeebtan islamarkaasina jirkooda ay dhisaan. Waxa uu sheegay dhinaca kale in shaqooyinka qaar xitaa cayilka dartii aanan shaqooyinka la isku siinin.
Marka labaad macalinkeena Macalin Cabbaas oo runtii oo run ahaantii xoogga geliyey ama culayska saaray in dhallinyarada Soomaaliyeed ay jirkooda dhisaan, maadaama dhir oo jirka oo waqtiyadan dambe uu ku xirmay xataa shaqooyinka layska soo buriyo. Qofka haddii cayilkiisa bato shaqo looma qaadanayo, xataa hadday noqoto maqaayadda. Oo khuburo oo cilmi baaris sameeyeen oo dunidu sida raadiyada aan ka dhegaysano waxay sheegeen qofka haddii culayskiisa bato in aqligiisa uu yaraanayo. Sidaas darteed waxay nagu kaliftay inaan soo raadino goobaha jirka lagu dhiso. Alxamdulilah, xilliga aan ku soo biiraya halkaan waxaan ahay intaan oo saddex, maanta waxaan noqday intaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhiirigelinayaa saaxiibadeyda oo aan magacooda ma raba inaan sheego oo ayagana culayskooda badan yahay inay halkaan yimaadaan, shaqadan ay qabsadaan sida anagoo kale. Maanta waxaa xasuus mudan maalin hore waxaan arkay dad oo muddo badan iskeen dambeysay. Waxay igu dhaheen, "Niyo Mustaf ma aragtay?" Ani magacayga waa Mustaf, laakiin way ifahmi waayeen, taasoo suurtagelisay culeyskeyga aad u yaraaday. Waana ku faraxsanahay inaan 105 kiilaan ahay markaan bilaabayay shaqadan oo exercise-ka ah. Haddana waxaan noqday 82, waxaa iga dhacday 20 iyo waxaana wadaa 2 bilood keliya. Waxaan bilaabay June iyo hadda July oo meeshii ugu dambeysay marayso.
Safiya Axmed Xuseen waa gabadha keliya ee ku dhiiratay inay timaado iyadoo aroornimo ah xeebtan Liido si ay jirkeeda u dhisto. Haweenka Soomaaliyeed ee guryahooda jooga waxay ugu baaqday in subax yimaadaan xeebtan, hawadan ay qaataan, isla markaasina ay sameeyaan jimicsi si jirkooda ay u dhisaan.
Tusaale, marka horeysa ani waa go'aansaday inaan imaado subaxii, inaan nafsadeeda waa isoo dhiirigeliyey. Markaa imaada inta asxaabaa ku yeeshay, wiilasha inay isoo dhaweeyeen. Marka qof oo ii soo dhawaaday inay ay ka celiyaan markaa arkay, awood aad iyo aad u weyn aan dareemay. Wallaahi waxaan dhihi lahaa ani haddii ay la tahay wax weyn inay inta imaadaan oo jirkooda wax ugu bedelaan, ani waxaan dhihi lahaa wallahi inay imaadaan aan jeclaan lahaa oo dhowr gabdho dhabarkayga ay soo istaagaan. Ma fahmaysaa? Marka ani waxaan ku dhiirigelin lahaa gabdhahan jirkooda inay wax ka bedelaan, sida oo adduunyada xitaa waa horumartay maahano ya jirkooda inay wax ka bedelaan ani horta siin lahaa.
Jimicsigu waxa uu qurxiyaa qayb lixaadka jirka qofka bini'aadamka, isagoo ka qayb qaata quruxda qofka bini'aadamka ihi. Dadka qaar waxa ay exercise-ka u sameeyaan si ay uga nafisaan cudurrada qaar uu ka mid yahay kolestaroolka. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Taan oo kale hawa ma ka qabi jirin, khamiiska waa ka tegay aniga hadda, fahanti? Tanna waa taas.